Dalladda Mudan ayaa magaalada Qardho ku qabatay kulan ay ku wada tashanayaan dowladda hoose ee magaaladaasi iyo qeybaha kala duwan bulshada ku dhaqan magaalada Qardho. Sida warkan uu ku faahfaahinayo wariye Maxamuud Nadiif Shire oo ku sugan magaalada Qardho.
Kulankan oo ay soo qabanqaabisay dalladda Mudan ayaa salka ku haya wadatashi ay yeelanayeen bulshada ku nool xaafadaha magaalada Qardho iyo maamulka dowladda hoose, kaasi oo looga hadlayay qorshayaasha horumarineed ee deegaanka. Duqa degmada Qardho Cabdi Siciid Cusmaan ayaa ugu horreyn goobta ka hadlay, waxaana uu dalladda Mudan uga mahadceliyey dadaalada ay wado ee la xiriira horumarinta bulshada, isku xirka xafiisyada dowladda iyo shacabka.
Ka dhacaya shirkan oo ku saabsan wadatashiga bulshada reer Qardhood iyo maamulka degmada Qardho, isagoo oo dhaca sanad walba bishan oo kale, isagoo lagaga baaraan dego qorshayaashii inoo qabsoomay, maxaa inoo qabsoomay, maxaa hadda socda, maxaa sanadkaba qabanaynaa. Saddexdaa qaybood ay isugu jiraa. Waxaa inoo qabsoomin maxay u qabsoomi waayeen baa la oranayaa. Insha Allah qorshihii ay inoo qabsoomi waayeen waxaynu ku daraynaa sanadkan iyo wixii kale oo baahiya.
Qaar ka mid a laamaha xaafadaha magaalada Qardho oo qayb ka ahaa kulanka ayaa dhankooda maamulka ku biiriyey baahiyaha jira iyo waxa muhiim u ah in sida ugu dhow wax looga qabto. Sidoo kale waxay su'aalo weydiiyeen xubnaha golaha deegaanka iyo duqa degmada Qardho Cabdi Siciid Cusmaan.
Siciid wax badan buu soo shaqaynaya, khayr Allaha siiye. Annagu haddeer waxaanu haysanaa inaanu koobka ku qaadno dhismaha ee wadooyinka Qardho, Allaha barakeeyo. Waxaan anigu sheegayaa halkan Xingood Sare waxaanu wadada marta oo ka degta meesha la yidhaahdo Hotel Xingood iyo jaamacadda inkaayo la isugu xidho. Halkaa waxaa ka jirta caruuraha iskoolada dhigta 4 saac, 3 saac iyo bar wixii u horeysaa laga soo baxaa. Waxaan rabnaa meesha in waddo iyo soolaro naloo ku sameeyo, in qashinka nala ka guro, wixii hara oo gufurka ah in nala ka guro.
Baahiyaha noo xariisnaa waxaa ka mid ah MCH, waxaa ka mid ah xarun boolis oo laba ah, waxaa ka mid ah wadooyin, waxaa ka mid ah intaasaa ka mid ahaa. Intii kale badanaa waa noo qabsoomeen, wadooyinka badanaa waa noo qabsoomeen.
Dhooba ayaan dhex marnaa maalinta ay tahay roobabka, ayaamaha ay socoto dhoobaan dhex marnaa. Haddii qof maxay aheetoy fool loo qabto ama emergency loo qabto, sida uu gaariga kusoo mara rafka way adag tahay. Waxaan u baahannahay waddo, waxaan u baahannahay soorlayaasha in naloo badiyo.
Qodobka koowaad waa, guddoomiye, dayactirkii garoonkii hore ee kubadda cagta, isagoo u baahan layr iyo biyo iyo musqulo iyo ilaa saddex qol taqriiban wax gaaraya, oo kuwaasoo ay tahay, ma garanaysaa, meel ay markaa dhallinyaradu ay dharka iyo wax walba isaga bedelaaniin, isla markaana ay loo sameeyo xarun yar oo sida hoolkan oo kaleeto ah looga sameeyo, si ay markaasi howlahooda iyo isku tashigooda ay markaa ugu qabsadaaniin.
Su-aashayda koowaad, aragti ahaan, mudane guddoomiye, waxaa la yidhaahdaa mayarka magaalada iyo golaha deegaanka oo 29 xubnooda hal mar oo keliya isma aysan qaban. Waxaynu ognahay markii shaqa ay socoto, really markii ay shaqa socoto, meesha shaqa ka socoto waxaa qabanaya ixtikaak, islis, isqabad, ay kala aragti duwanaan, kala fogaansho. Ma la oran karaa boqoradda Ingiriisku weligeed lama dhaliilin sababtaa shaqa ma qabatay, waa ducaysaa? Ma la oran karaa marka ma ducaa socota, miyaan shaqa socon?
Runtii Xingood Sare wax badan bay u baahan tahay: suuq, nal, wado, qashinka meelaha ugu badan oo dadka geeyaan weeye, booliska. Runtii haddeer waxaa laga dhagax dhigay Xingood Sare warshadda caanaha agteeda, waxaa laga dhigay xarun boolis baa haddeer laga dhagax dhigay.
Isla mar ahaanta MCH-ka sanadka waxaa noo qorshaysan in laga dhiso. Hadda wuxuu ku jiraa kiro. Waxaa qorshaha dowladda ku jira in loo dhiso MCH aan kiro ahayn.
Cismaan haddaan usoo laabto su-aashiisii, su-aasha ah maxay isu qaban waayeen, waxaan malaynayaa hadda kahor baa mar ay isu yimaadeen dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada baa ka jawaabay su-aashaas. Laakiin waxaan rabaa maxay balna xildhibaanada maxay isu qaban waayeen? Xildhibaanada waa nala joogaan, inaan maanta iyaga u daayo Maxamed Xuseen bal ka jawaab maanta. Maxamed Xuseen horta ka jawaabtaa.
Isqabadka iyo khilaafka iyo kala aragtiwaanshuhu labay kala yihiin. Isqabadku ama goluhu goortuu arrin ay ku muruganto, waxaa jirta qaab ay arrintaa ay u xalliyaan.
Iyadoo aan bannaanka u soo bixin, xaaraan bay ka tahay inuu isqabadkooda iyo khilaafkoodu bannaanka ugu soo baxo. Waxaa jirta ama cod bay geliyaan ama si kale u maaraystaan, qaabo badan oo goluhu ay u xalistaan baa jira wixii murga oo ay isku fahmi waayaan.
Samiir Maxamuud, Somali Cable, magaalada Garowe.